34.
Haddii lacagta ay kugu imaanayso ani aa shubo, tikidka aa dhiibo oo Xamar aa kuu keeno, adiga ninkii reerka dhaqan lahay ma tahay? Diyaaraddeeda ayadii gabadha anigaa ka dhiibo, adiga ma dhaqan kartaa gabadha? Ilaahayna ma kula ogyahay? Daacadna ma tahay? Haddii oo tikidka anaa ka dhiibaayo oo haddaa ka baqaysid, taas anaa kaa dhiibaayo ayada, laakiin ma dhaqi kartaa?
Ramo way ugu weyn tahay.
Yah?
Way ugu weyn tahay inuu.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, markuu guursanayay Khadiijo waxay ka weyneed 20 iyo gabadha hadday u badatona 7 sano ayay kaa weyn tahay. Haddii qarashkii aa ka cabsanaysa xagga weynaantu waxba maahan, laakiin waxaa kuu ballan qaadaa gabadha haddaa isfahantaan, imaatinka Xamar annagaa kuu keenaayo, xitaa ka shaqsi ixtiraam tikidkeeda balan aa kaa qaado waaye, ayadii ilmaheeda anaa keenaayo Xamar, ayadoo joogtaa iga taqaanaa. Laakiin adiga waxaa kaa rabaa, weynaantu qof wax lagu naco maahan, waa gabar doonaysa inay mustaqbal yeelato. Diyaar ma u tahay? Daacad ma tahay gabadhan inaad dhaqatid? Ma kaa go-an tahay adoona ku qiimeyneynin weyneyn? Xabiibkeena, ninka role modelka adduunyadan, adduunyada waxaa role model noo ah rasuulkeena Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa. Asigaan ku dayanaynaa, wadadii oo noo furay aan raacaynaa annaga. Ceebna ma lahan garoob, haddii ay kaa weyn tahayna ceebna ma laha. Nabi Maxamed wax ka sharaf badan adduunyada maysan soo marin, asaa ku bilowday isagoo 20 ay ka weyneyd Khadiijo, iyo gabadhaana 7 sano iyo 5 sana laga yaaba waa inay kaa weyn tahay. Ceeb ma lahan, barake inuu Ilaahay kugu daraa laga yaabaa. Qarashkana anaa kuu ogolaa ku dhahay kuu keenaayo Xamar. Adiga dhaqasho diyaar muu taha?
Xagee tegeysaa?
Hadal dhaqso ee Qaalidow.
Anba wax meesha soo fuulay mataqaanaa?
Haye, ii sheeg waxaa meesha usoo fuushay.
Anba goroba meesha usoo fuulay, gorob, laakiin waxaa rabaa.
Garoobaa adi meesha garoobaa usoo fuushay?
Ah, ma gabarna ma rabaa adi.
Okay, garoobaa usoo fuushay, gabadhuna waa garoob.
Ma goroba laakiin zaida zaid waa inuu.
Qarashka anaa dhiibayaa ku dhahay, Xamar lagugu keenaya, maxaa kaloo zaa'id eh?
Ma qarashna ma lagu hadlooy adee.
Wixii kuwa cuslaana xitaa anaa garab ku siinayo oo gabadhaas ku guursan lahayd. Haddaa ka baqaysid, annagaa diyaar kuuna. Wixii aniga iga bato tiimkaygaa geenaa, laakiin wixii aa xalin karaba anaa kaa xalinaya. Maxaa kaloo rabtaa? Ii sheeg gabadhaa ku nacay.
Qarash ma lagu hadlooyo, laakiin 34 waxa oo isla la rabaa.
Haye.
Ah, wax isla jaan qaadi karteen waxa oo markay isla socotaan hooyada.
Markaa isla socoteen hooyadahay ii dhamaystir. Markaa isla socotaan hooyadahay.
Hooyada miyaa miskela laantaadu waay.
Maxay kaa dhibay marka haddii lagu dhaho hooyadaa miyaa? Hooyaba kuuta, annaga hooyaaba ka dhiganaa gabadha marwada noo ah, hooyana way noo tahay, walaalna ayadaa noo ah, xaajiyaddana ayadaa noo ah. Saddex darajo ayay noo leedahay gabadhii annaga aan qabno. Adi maxaa kuu diiday marka gabadhaada inay hooyo kuu noqoto, ay kuu noqoto walaashaada, ayna kuu noqoto xaajiyadaada? Maxaa diiday marka? Waaba jaanis waayaba.
Qofka asaa gaadana iska helisaa la rabaa adi.
Saagaaga ma iskaga celin kartid qoftaan haddii cabaayadda aa u gelisid oo taraaxadda aa u xirtid, kabadhaa dheer aa u gelisid, boorsana garabka ee gashato? Maxaa kaloo ku dhiman? Ii sheeg. Fa cadowgay kaa buusee.
Waqtigeed maya, waqtigeed waa
Yah, waktigeeda hee?
Waqtigeed waa soo untay be. Mid hadda waa uroon oo aniga hataa labadeena.
Waktigeeda way soo cuntay, micnaha wax u haray male maa leedaha? Way dhanaansatay qoftaan inay saliga ku fadhiisato, tusbax ay qabsataa u dhiman. Hadalkaaga noocaas miya?
Ah, intaas ley waay beecayda.
Wax u haray hadda adduunyadan ay ka rabto ma lahan. Adduunyada wax ugu haray male. Afarteeda ilma inay korsato, saliga ay ku fadhiisato, tusbaxeedana ay qabsato, adduunyada waa ugu dhamaatay. Aakhiraa ka fikirta maa leedahay hadalkaaga?
Noocaas miya?
Haa, intaasaa waay bis. Mid hadda waxaa u dhimaata oo 40, 45 intaas le aaskiisa tahay.
Yaa?
Inuu 40 jir miska 45 meelahaas le aaskiisa tahay, nin oo 20 jir. Ayadana dhibaa ii qabtaa markaas, anina dhibaa ku qabaa.
Maxaa waaya dhibka adiga aa ku qabtid?
Ma ayadala ma ani dhib kuma qabi, laakiinse ayadaa dhib ii qabtino.
Okay, dhib ma lahan, guurka qasab ma ahan. Gabadha walaasheen nin ayada rabo ay helaysaa oo ayadana ee rabto, asigana uu rabo. Adigana kugu qasbi maayo. Dooqa idinkaa xor u ah. Guurku qofka in lagu fududaado maaha, waa inuu qanacsanaan uu ku arkaa kadib waaye in ay isfahmaan. Gabadhu way saarnaanaysaa, lama dejinayo. Wiilka walaalkeenna sidoo kale. Dooqa ayagaa xor u ah, ayagaana khaas ay u tahay. Ninkii gabadhan keenay oo daacad ah oo doonayo, ayadiyaaba degtaaba. Markii uu diiday, cid dejisa male. Markuu oo wiilka uu diiday oo natiijada ay ogaatay, ayadaaba degtaba. Walaasheen waxay dhahday, waxaa laga yaabaa gabadha in adilay kuusoo fuushay, adilena ay ku rabtay aa laga yaabaa ee adi bis ee u caddeed, laakiin waa ku adkaysay. Caafi, laakiin dhib malaha. Waxaa kuusoo qabanayaa gabar kalaa kuusoo qabanayaa oo adiga ku rabta, gabadhii wiilkan rabta oo da-deeda 30 ka yar, 20 ilaa iyo 30, guurna hore u soo martay. Ma ku dhahay gabar guur soo martayuu rabaa. Haddii gabaray guuraa soo martay aadan ahayn gabar oo wiilkan aa ka heshay, daadaaduna ay tahay 20 ilaa iyo 30 inta u dhexayso, lambarka afraad soo qor si aa kuu soo qabto. Eena ku soo celceli lambarka afraad, lambarka afraad ku soo celceli ilaa aa kaa soo qabanaa. Ka daalin inaa lambarka afraad aa soo qorqorto, aa ku soo celcelisid ilaa aa nasiibkaaga uu noqonayo inay gacantu mar un ay ku haleesho oo lagu soo qabto. Haddii dooqaaga uu yahay wiilkan aa ka heshay, soo qor nambarka afraad kuna soo celceli lambarka afraad, ku soo celceli lambarka afraad. Lambar 4 soo qor haddii wiilkan aa ka heshay oo daacad aad tahay oo guuraa soo martay. Lambar 4 soo qor kuna soo celceli. Amiish, soo dhawow. Gabadha calanka karala ama Murusade wadato, ku soo dhawow barnaamijka Calafdoon.
Waan dhowey.
Waa kuu soo diray kaamirada dhanka midigta ka aqbal, isbuubsii kaamirada furo. Kuwiin degan, adigana kaamirada furo, isbuubsiya gabdho. Gabadha Karanle ama gabadha Murusade, magacaaga iyo meesha aad joogtid. Gabadha Murusadaa la hadlayaa, magacaaga iyo meesha aad joogtid, Amiish.
Ana waa ila hadlaysaa?
Gabadha Murusade soo adiga maahan calanka Karanlaa kuu saaran? Murusade soo matid?
May, Murusade maha calankaas. Si fiican u fiiri.
Yaa waay marka calankaas? Gaaljecel miya mise?
Maya, calan awarmala waay.
Yaa waa calanka?
Calan Gardheere Soomaali waay.
Gardheere maa lahaa?
Aa, reer Gardheere Soomaali.
Tee degtaan marka magaalada leedii?
Annaga Jubbaland.
Waayahay, meeqa sanaa jirtaa?
23.
Wax nolol ama guur aa soo martay ma jiraa?
Haa.
Infa caruura kuu joogto?
Haa.
Caruur meeqa kuu joogto?
Labo.
Adiga ma haysto mise asigaa haysto?
Anaa haysto.
Intee ku nooshahay hadda waqti xaadirkan?
Hadda saacadan taagan Muqdisho ku nool.
Muqdishoaad joogtaa? Yaa la nooshahay Muqdisho?
Abtigey.
Abtigaa la nooshahay. Guur diyaar muu tahay oo ma doonaysaa inaad guursatid?
Hadduu daacad, haa, nin daacad.
Da'daadu waa meeqo?
23.
Aadaa mahadsan tahay, mudigal. Khaalid, mii maqashaa? 23 jir ku nool Muqdisho, guur hore u soo martay, diyaar ay u tahay, ka go-an tahay, daacad ay tahay inaad nolol aa wada wadaagtaan siduu Ilaahay raali ka yahay. Gabadhan walaashaada maxaa ka leedahay?
Ma buu jeedi bay horta.
Lagu arko Amiish, kaamirada gadaal lagu bax. Waa taa Amiish, annaga dhan waa wada aragnaa.
Maasha Allah, muhamo.
Allahu akbar. Ma tahay midii naftaada ay ku qanacsan tahay? Ma tahay tii gabdhihii ay kaaga muuqatay ee nolosha aa wada wadaagi leedeen? Ma tahay gabadhii aad rabtid inaad nolosha aa wada wadaagtaan, aa isguursataan? Mar kale ku laabo.
Maasha Allah, walaahi gabadhii aan raadinayo waa gabadhii oo daacad.
Gabadhii aad raadinaysay way tahay, waa igu hubtaa, soo maaha?
Dabeecadee iga
Maxaa dhahda? Kusoo celi.
Dabeecadee iga maqan laakiinse.
Dabeecaddii hee? Dabeecad hay?
Dabeecadeedaa maqan.
Dabeecaddeeda hee?
Dabeecadeed bas iga maqanaa ku dhahay, ma inta kala dooqii waay.
Dabeecaddeedaa kaa maqan. Dabeecaddeeda hadda maada ogaan lahayn, laakiin markaa isbarataan aa ogaanay. Laakiin muuqaal ahaan, physical ahaan, jismiyan ma ku qanacsan tahay oo ma tahay tii aad outing wada aadi leedeen, tii aad wada soo shopping garaysan leedeen, tii banaanka aa u wada bixi leedeen, haweenkii kafey iyo aad doono leedeen oo gacmaha aa isqabsan leedeen? Ma tahay ayada?
Ma hadda koola ay soo galay, maxaa dhahday?
Dooqaaga miyaa midda aad rabtay inaad banaanka u wadudid miyaa ayada?
Alxamdulilah, dooqii waay, maasha Allah.
Outing ma jeceshahay inaa u waddo outing?
Maxaa dhahday?
Outing ma jeceshahay adi?
Aad iyo aad.
Ma ogtahay outing waxa laga wado?
Awti wallaahi no, waa ilowsanahay no.
Isku day bal, outing maxaa laga wadaa? Isku day.
Si qaas baa u jeceshahay baa ku wadaa?
Yah?
Si qaas baa u jeceshahay miya?
Outing maxaa cadhaan? Igu soo celi.
Si qaas baa u jeceshahay miya?
Ku celi mar kale, waa isku dayda, ku celi mar kale. Outing maxaa laga wadaa?
Awti wallaahi no.
Ku celi, waa soo dhaweysa, ku celi. Yah?
Ma ka heshay miya?
Ku celi, waa soo dhaweysa, ku celi. Outing maxaa laga wadaa?
Hadda ma ka heshay miya?
Aada u soo dhaweynaysaa, marka saddexaad ugu dambeysa ku celi.
Hadda ma jeclaatiya?
Okay, outing waxaa waaye banaanka inaad wada aadaan wiigii mar ama laba mar, inaad banaanka aa u wadaan. Outing aa aadaynaa caawa, soo baxaa dhaadid, banaanka aa kasoo cashisiisid ee maaragtaa usoo shopping garaysid, taasaa la dhahaa outing. Ma fahanta hadda?
Maya, maya, maya.
Hadda ma fahante?
Waa fahmi, waa fahmi, laakiinse no.
Outfitkeedana maxaa laga dhahaa? Outfitka qiimee marka la dhahayo, ma fahansan tahay wax laga wado?
Waa fahmi hadda.
Maxaa laga wadaa outfitkeeda qiimee?
Intaad sheegaysi moo?
Outinaa la dhahaa kaas. Outfitin gooni waaye kaas, outing waaye. Outfitkeeda qiimee qofka maxaa laga wadaa marka la dhahayo?
Dabadeed qiimeyn.
Aadaa u soo dhaweysa, ku celi mar kale.
Ma dabadeed qiimeynay moo?
Ku celi mar kale aa ku dhahay, waa qaladay, laakiin ku celi mar kale.
Maxaa kalaa dhahay?
Dharka lagu bixi lahaa ayaa la dhahaa outfit. Dharkaas qiimee, dharka ma dhisan yahay, ma qaldan yahay?
Dharka lagu wadi lahaa outing.
Dharkii oo lagu wada lahaa dalxiiska.
Haa, qiimeey, ma u fadhiyaa, ma qaldan yahay, wax maa ka qaldana u doone, kaasaa la dhahaa. Ma fahantaad? Labiska ee xiranaysa waa.
Haa,
Okay.
Waa fahmay.
Okay, adaa dhahay, ma ogtaa su-aalaha waxaa ku weydiinayo gabadhaa banaanka u wadaa rabaa, gabadhaa waxaa waaya inaa cadowga iskaga buusaa rabaa, adiga Soomaaliya dhihin.
Markii oo aan wada yeelanay ma oo.
Markaas lay ka hadlooya, anigaba hadda ma ka hadlooye.
Haa.
Su-aalaha weydiinaysid ma jiraa gabadha?
Aniga?
Haa, su-aal ma weydiinay gabadha?
Ma ayada ku hormari horta.
Adiga ku hormar iyo ayada ku hormar, same waaye. Hadda meega adaa haystay, ku soco, su-aasha u qabtid weydii gabadha.
Diyaar waaye.
Ku soco.
Muqdisho deg joogtaa?
U sheeg Amiish Muqdisho meeshaa ka joogto.
Biano ka jooga.
Ood weynay ka joogtaa.
Biano.
Saybian, Saybianay ka joogtaa, Saybiano.
Ana su'aalo ma weydiin karaa?
Asiga markoo dhamaystaa weydiinay, ukaadi. Ku soco su-aashaada, Khaalid, su-aasha labaad.
Way maal nooshahay?
Maya.
Ee, yaa
Raaci qofkaa la noosha, u sheeg.
Abtigay macaana la jooga, hadaa markaas sheegaya ma maqlayn miya?
Waqtigaa la nooshahay miya?
Haa.
Markaan caruurtaadi ma haysata mise aabahooda haysata?
Anaa haysta caruurteeda.
Maasha Allah. Ku soco markaan.
Amiish. Indhaha maxaa u taagaysaa adi?
Meeqaa jirtaa? Meeqaa jirtaa?
Carabi.
Meeqaa jirtaa? Sanadkaaga macnaha Meeqa sana jirta?
22.
Ya?
22.
Maxaa dhahday?
22.
Ah, ma shaqaysaa?
22 waxaa laga wada, ma ogtahay?
22.
Asaa weydiin waaya. Okay, ma shaqaysaa ay ku dhahday gabadha?
Ma shaqaystaa, alxamdulilah.
Nolosheeda waa ku filan tahay maano?
22 markuu aada u yarta wallaahi. Nin 35, nin meelahaas aa raba, ma fahanti?
Yah?
Nin kastoo weynaa raba, ma fahanti?
Da'da muhiim ma aha, da'da waa number oo keliya. Hadduu uu kaa helay oo kaa go-an yahay inuu ku biisho, uu rabo uu shaqaysto, nin ragoo isku filan hadduu yahay, ceeb ma laha, waa nolol hadduu diyaar u yahay. Soo dhaweeya ku dhihi lahaa.
Maya, nin rag waaye oo shaqaysanaya, ceeb maahan, laakiin aniga dhalinyar waa soo nin dhalinyaro waa soo guursada, ma fahanti?
Meeqa guuraa soo martay?
Saasaantiisana waa arkay, haa, saasaantiisana waa soo arkay, laakiin hadda go-aanka ugu dambeeya aan qaato waxaa waye inaan nin weyn guursado oo dhalinyar aan guursado.
Dhalinyarada oo dhan isku mid miyaa? Marka su-aalaa lagu weydiiyey gabdha, dhalinyarada wiilasha ma isku mid ah? Kii kugu xumaaday miyaa ayaga dhan?
Ma ahanin.
So way kala wanaagsan yihiin sooma?
Mid ma Dadku haa, way kala wanaagsan yihiin.
Qof ku xumeeyey ciqaabtiisa iyaysan qaadanin, qofka kale ee asiga u qalma ama u dhow. Qofka ku xumeeyey asiga iyo shakhsiyadiisa ha qaato ciqaabta, laakiin dhalinyarada kale kuwa ka karti badan, ka wanaagsan inuu Ilaahay kugu soo aadiyaa laga yaabaa. Adiga haddii aad tafshiis isku furto, aad dhahdo shalay kanaa kugu xumaaday, kii weynaana kii kale inuu kaaga darnaadaa laga yaabaa. Ilaahay baa si uga caasinaysaa, laakiin ma ogid adiga. Addoommada Ilaahay asigiyaa laga yaabaa in mid khayr qabo kugu soo aadiyo, laakiin ha ka dhigin number. Da'da waa number waay, muhiim ma aha da'da. Waa wiil wanaagsan oo shaqaysanaya, isku kalsoon, diyaar oo u yahay inaad nolol wadaagtaan.
Waa garta.
Hadaf uu leeyahay, ulijeedo iyo haldoor badanaa ka muuqdo inaad nolol wada wadaagtaan. Qaabkuu kaaga helay ku qiimey iyo siduu kuu rabo.
Okay, follow soo follow soo dhaha.
Su-aal kale ma jiro aa qabtid, soo maaha?
May, may.
Meherka ma ku heshiinaysaan meeshaan mise luuqa laadi?
Inta ku wada hadlaynaa majiirada jecesha sameydhaas.
Haddaa rabtaan inta ku hadla dhamaysta. Haddaa isku kiininkaaxayna lacag idinkama rabo, anaa isku kiimeerinaya labadiina. Idinka diyaar ma u tihiin inaa isku kiininkaaxo? Horta su-aala idin weydiiya oo meherkiina inta uu ka dhaco.
Waa diyaar, sababtoo adaa wadan isku kee daraysaa soomaa.
Bas haddaa ogolaatay inaa kugu meeriyo, meherka ku heshiiye. Marka hal mar meherka Khaalid, gabadha meherka kula heshiiye. Khaalid, gabadha meherka kula heshiiye, kadib waa isku kiininkaaxa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Meherka ku heshiiye. Khaalid, muud ka soo bax, gabadha meherka kula heshiiye. Walaashay Amiish, meherkaaga u sheeg, ku soco.
Walaahi horta adiga shaqo oo maasha Allah oo fiican ma ka shaqaystaa?
Shaqada muhiim ma aha, meherka iyo shaqada isku xirin.
Maya, maya, maya.
Okay, meherka ani hadda asaga haddaa u naxariista ka dhigi lahaa 30,000 aan ka dhiganaa, ma fahanti?
30,000 oo shilin Soomaaliya?
Maya, 30,000 oo garaanka ka hadlaya dahabka.
30,000 oo garaan dahaba?
Haa.
30,000 maa dhaa?
Haa.
Kuceli mar kale, xisaabtaa kaa qaldan.
Dee fiira ol kore meher qofka biniaadanka qofka meherkiisa asaa dhiibtaa, soo ma ogid?
Sheeg meherkaaga meeqa waay marka, nambarkaa qabsanaysidna la soco.
Haa, waa qabtada ana waxaa ku dhahay 30,000 oo garaanka oo meherka hadaad igu mehersanayso waa diyaar.
30 kuna?
Haa.
Maxaa laga wadaa 30,000? Ma fahansanta adi?
Oo maxaa 200 oo garaan, 300 oo garaan aan ka wadaa, soo ma ogid? Asaa hadda 300 ama 200 ma dhihin, mogtay?
Haye.
30,000 aba dhehebe.
30,000 maa inta ku taalo adduunyada dhan maba aabeen. 30,000 oo garaan ma aha 30 garaan ma dhowsid yaa, 30 garaan ma dhowsid adiga, 30 kunaa dhowsaa.
Haye, waayahay, haddaa taas ka tago 30,000 oo garaan dahabaa dhahay.
Kunkaa maxaa waay 30-kan kun? 30 garaan maa ka wadaa inaad dhaadid?
30 garaanaaba ku leeyahay taas tii hore waa ka tagaa ku leeyahay.
Kunka maxaa u leedahay Marka 30,000 maxaa u leedahay marka? Xisaabta ma taqaanid miya adi? Hadhowti markaa is aroostaan ma anigiyaa isdhahay isku taga? Ani maa idin dhaha sariirta dhinac maa ka fadhiisanaa? Ani ma idin ilaalinaa? Gal hooshoo cab maa idin leeyahay? Ma isii shukaansataan inta yar oo codka iga xumaanayo oo qodka iga dhacoyo? Ma isku sii ma isboobsiisaan oo muhiimadda aad gashaan mise ilaa
Insha Allah iyadana waa lacag laakiin may.
Akuu raaciyo, akuu raaciyo, akuu raaciyo walaasheedii. Rasuulka Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisaas, gabdhaha aaduu ula dardaarmay intuusan dhiman uunan geeriyoonin. Gabdhaha wuxuu kula dardaarmay waxyaabo badan, laakiin dhanka meherka markay imaado wuxuu dhahay gabdhaha gabar walbo gabadha meherkeedu ka yaryahay wuu ka baraka badan yahay arooska. Gabdhaha u leeyahay uu dhahay timirta hasha xabo gabalkeeda hal timir oo lakala qaybiyey haddii ay meherkeeda ay ka dhigato dhahay saa u fadli badan u barako badan ayuu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa timir waxay joogto male, kun xitaa ma joogto, jeebkeeda qeyb ka miduu ku dhahay. Dunyada lacag waxaa umaa waa laga tagaa, hantidoo dhan waa laga tagaa, laakiin waxaa ku jiro meeshaas xikmadaa ku jirto. Marka $300 waxaa waaye wax macquul waaye. Marka Allah isku kiin barakeeyo. Waxaa ku dhihi lahay maasha Allah, aqbal leh.
$300 maan ku aqbalaa bow?
Timiraa lagu dhahay oo $1 aan dhammaynin. $300 waa adduunyo dhan waayaba.
Adagtooda.
Yah.
Ee adagtooda.
Kii hadda aa kala
Ciyaalka laga fiiri ugu dambeynta miya asaa la hadlayaa?
Okay, ugu dambeynta miyaa, Khaalid?
Ah, Ikramow.
Yah, ugu dambeyn uu ku dhahay waa maasha Allah, baraka waaye, baraka waaye walaasheeda, aqbal leh, aqbal leh walaasheeda, baraka waaye.
Aqbal.
Aqbal leh, Allah kuu fududay, aqbal leh walaasheeda.
Wallaahi $300.
Wallaahi hanti waxba maaha, anaa ku dhahay, wallaahi yaa ku dhahay, arooskaaga bara kuu yeelanaa, inaa isku waartaan oo Ilaahay ka talinaa. Rasuulka gabdhihii kula dardaarmanaya raacday kuwa jannada waxaa tahay, insha Allah Ilaahay rajaynaya inay abaalkaaga jannada uu ka dhigo.
Okay, Su'aal. Okay, $300 muxuu su'aal kale ku weydiinaa marka. Arooskaaga marka inaa aroos aa dhigata ma rabtaa ama aroos inaa buuq buuq iyo waxaas inaa dhiganina rabtaa?
Taladeeda anaa idinkugu darsanaayo. Horta arooska wax idin talaayo mala, shayaadiin iyo macsi iyo fisqi un Ilaahay dembi inuu idinka maaragtay idinkugu qoraayo malaa'igta, ma fahanteen? Aroos wax oo qiimo leeyahay male. Meher dhigta, meherkaasaa idin barako badan, maadaama heese iyo muusig iyo waxaas faa'iide male. Walaashiida, jahannama ee waddadii jahannama furanaysaan. Marka iska sadaqaysta, waalidiinta hadday dhintaan u sadaqeeya, masaakiin iska quudiya, meherkaas dhigta, hooshiina Allah idin fududay. Ani saasaa idinkula talinaa, maadaama dembi badan oo Ilaah idin qori lahaa, hadda ajir badan oo Ilaah idin qoraa amish.
Wallaahi aroos muhiim maaha, ma fahanti? Laakiin ninka wuxuu dhahay maaragtay 300 feeri 300 uu dhahay, ma fahanti?
Maasha Allah, xalaalay ku dhalatay. Xalaalay ku
Hadda waa saddex boqol Dhegeyso.
Waa aqbalay soo ma dhihin hadda? Soomaada aqbalin hadda waa ku qaatay soo ma dhihin?
Meherka aa ku qaata ma xumo, laakiin hadda Allah hadda wax macquul iima sheegin, soo ma ogid?
Hadda meherka saddexdoo diyaara u ahay sooma dhihin? Aroos weyn maa ii dhige.
Dee kama u jawaabin, soo mahadsan.
Ay ku soco Qaalid, adi aroos weyn maa rabtaa in lagu dhigo?
Maxaa dhahday?
Ma aroos baa rabtaa in lagu dhigo?
Yani aroos
Dee aniga gabar gurigood la wadana aroos oo aroos loo dhigay intay ku aragtay in adeero adi.
Meher maa rabtaa mise aroosaa rabtaa?
Hadda fiiri, meherka wuxuu dhahay waa $300 uu dhahay, ma ogtay?
Meherka guriga nikaax maa rabtaa in lagu dhigo mise aroosaa rabtaa la niikinaayo?
Aroos aa la niikinaya, aroos la niikinaya muxuu falaa intaad aragtay hotel iyo aroos niikin rabo Laakiin hadee nikaax fiican qurux badan qofku uu ku dhigo waa macquul soo
Nikaaxa rabtaa soo maaha? Nikaaxa u rabtaa Qaalid, nikaax uu dhigaa, taas murur ma taagna. Qaalid soo nikaax uma dhigis?
Nikaax waa u dhigaa, laakiin aroosaasay ma awooda, ma awoodo.
Aroos cid kaa rabta male. Nikaax
Ee ninka wax walba ma awoodo bas waabe.
Aroos weyn ma awoodiyo ku dheh, laakiin nikaax waa kuwa awoodaa.
Waa arkaa kole haddii maaragtay si toos ah isku fahanno, waxaa waaye waa isqaadanay, haddii oo waa soo wada hadlayna, haddii isfahmi weynana waa soo noqonaynaa.
Yah.
Waa soo wada hadlaynaa anaga, si fiican aan usoo wada hadlaynaa, ma fahanti?
Haye.
Haddii oo maaragta uu saas aa isku fahno, si fiican aa isku fahanana, waa kuu soo noqonaynaa, si toos aa isku fahnaan ku dhahay. Haddii aa isfahmi weynana waa isfahmi weynaan ku dhahay.
Haye.
Hay, diyaar moota inaan soo wada hadalno?
Hadal Qaalido.
Ma lagu maqlo.
Qaalid, hadal.
Yaa.
May maqshaa Ikraam?
Ku soco, hadal.
Kasbinaa ku dhahayo adaaf biyo ma hal bir raali kamaan ayada. Waxay raali ka tahay aroos weyn ay rabtaa gabadhan. Miirka hata raali kamaan ayada. Anna wax saasay ma ina runtii loo sheegaa fiican maaho.
Indheheedaaba laga cabsanaaba libaxa wacwaca.
Qofkiina runtii loo sheegaa fiican adiga.
Indhee maxaa qaban?
Caadi ula hadal, wiilka uu ka cabsanayaay.
Weligaa liima indhaha laga cabsan.
Yani waa shaqaystaa hanti laakiin wax saasay ma Ani waxa
Ee waa kuu sheegay. Ani waxaan ku dhihi soo bax, waa soo wada hadlaynaa ku dhihi. Haddaa isfahan rudoon waa usoo noqon, waa usoo noqon wiilka. Waa isfahanaa dhihi.
Waa lagu qasbayaa maho.
Ee qasab ma jiro baan dooqa fiiri wiilkan xoog iguma dhalin mogtaani ilaa walaa wiilkan aan kugu daraa ma dhihin.
Haddii igu qanacsanaynin inta baa igu wadin.
Haye, bas adina midkaa kale ku raadin, mid kale ha ii raadi.
Adi wiilka ma ku qanacsan tahay?
Ya.
Ma ku qanacsan tahay wiilka?
Asoo mada asoo wallahi 100% wuu yari wiilka asoo yaraa, haddana saas ay tahay hadalkaa waa qiimeey, waa ku qaatay. Hay, waxay dhahday meher 300 waa kugu qaatay, waa ku xushmeeyey. Asaa weli dood wadaa soo maahan.
Ma ku qanacsan tahay ku dhaha, warka badan dhaaf.
Wallahi anif ahaanteeda kuma qanacsan, laakiin waa ku taxgelinay, adaa ku taxgelinay oo ku qiimeynay, ada darteeda u qaadanay.
Sankeeba duratay tan caadi adduunyada isku halaagtaybo. Dhaaf walaale, adi Quuqla ma maqasheen? Qofkan quuqla waay ma maqasheen, guys? Qofkan hebel waa quuqla waay ma maqasheen? Hebel quuqla waa, qof quuqlaa gacanta ii gal ma maqasheen, guys? Qof quuqlaa saani saanaa igu dhacday, qof quuqlaa iseelna ma maqasheen, guys? Su'aalaa idin weydiinoyaa. Qof quuqla ma maqasheen? Qofkan quuqla waaye, qof quuqla waaye, qofkan maharo waaye ma maqasheen? Qofkan waa meesha ii fadhiya maanta. Hebel nooca inta ugu dhegaayo waa ragga fer inaa iskaga fijisida eedno waa kugu qalaleyno. Qofkan Ilaaha naga badbaadiyo wallahi. Asbaxadan niyo war ma galooyo, indheheedaabu kulaashay ka daran tahay, indheheeda soo taagayso cabire cabire kaa dhex aragtay.
30,000 markii dhahday anaa cuskanay be.
Waxaa waaye adduunyada lagu halaaga waaye, caaqirana halaag kale aa u dhiman.
Yaa itraamo.
Saan waay, waa iska daw wareegtinayna gelinaysaa, 3 sacay meesha saaran tahay, war ma galooyabo. Saan waay, wiilkiyaa kaa cabsaday. Ani saan waay, waa iga war lee wadaad, waxay u qalashaba warka waa waxay u qalashe. Huf haddii la siiyo 20 maray gagadoomaya, hufle haddii la siiyo way qalashe. War waa warka badan, waa warka dhaaf. Ninkaan waa rabaa ima rabi, go'aha kaa baxo. Se isku wartayaaba iga daranba, barkintay madaxa gashatay raacay ku jirtaa. Saa waa. Hurdada waxay raa dhimo, hurdada afkay u saaran tahay, qof hurdaaya noo imaada. Laa wallah, adi niyow lambar 2 soo qoraba wiilkan haddaa ka hesheen. Lambar 2, lambar 2 soo qor buubsi, lambar 2, lambar 2 soo qor buubsi, lambar 2 soo qor buubsi. Waa rafaadna wallaahi.
Kaamirada ii soo dir.
Midigta ka aqbalo ku soo. Xagee joogtaa? Gadaal u bax.
Malaa jeedaa?
Xagee joogtaa?
Yaa?
Xagee joogtaa?
Muqdisho.
Meeqa sanaa jirtaa?
22.
Caruur meeqa ku joogto?
Ma dhalin.
Meeqa guuraa soo martay?
Yaa?
Meeqa guuraa soo martay?
Maya, ma soo guursanin be. Yaa?
Waraa. Mi maqlay waraa?
Haa.
Mi maqlay? Mi maqlay? Mi maqlay waraa? Mi maqshaa? Runta ka hadal, runta ka hadal.
Aniga?
Runta ka hadal, adaa kula hadlaa, runta ka hadal.
Walaa ma soo guursanin abo, walaa ma soo guursanin.
Laakiin waa aragta moo, laakiin waa dhanaansatay sax?
Yaa?
Waa dhanaansatay sax?
Maya, maya.
Fiiri, fiiri, waraa, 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 fiiri. Waa dhanaansatay sax?
Maya walaa abo, ixtiraam soo guursan.
Aniga fiiri, warka fiiri, adi fiiri, dhegeyso, adi fiiri, aniga fiiri.
Been soo guursan maa
Meesha ciyaar ma ka shaqeynayso walaalay. Waa dhanaansatay sax? Waa dhanaansatay sax? Hal mar iyo laba mar, wax badan maku dhooy ani, hal mar iyo laba mar maku dhooy, marar badan maku dhooy, hal mar iyo laba mar.
Yacni xiriiraa soo martaa.
Aa, oo romantic, romantic yaa haddaa i fahanto no, oo hal mar iyo laba Annaasi hal mar romantic waa jiri mooho.
Haa, waa soo mara haa. Haa, haa.
Wadaba runta ka hadal, saanaa rabaa ani, laakiin laablaa meesha ma ka shaqeynayo, saanaa rabaa ani. Hal mar miya mise waa marar badan?
Haa, saas waaye.
Hal maraa mise marar badan waaye? Caay u sheeg waxaan ninkaa adoo ku og.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Asoo ku og ha ku qaato, hadhowt soo igu soo laawanin oo lee dhihin saan waay, saan waay, u weynaan kiiska. Hal mar maho, anaa xalnaa, hal mar maho.
Hal mar waay, hal mar.
Anaa xalnaa, iska dhaaf, anaa xalnaa, iska dhaaf. Okay, anaa xalnaa, iska dhaaf. Intee joogtaa Muqdisho? Intee ka joogtaa?
Fiiri.
Intee ka joogtaa?
Ixtiraamo, hadda su'aalaha ku weydiiyo.
Ii kaada, su-aalaha ii dambeeyo. Muqdisho intee ka joogtaa? Ii kaada, intee ka joogtaa Muqdisho?
Kaaraan.
Iska gal muud, anaa dhameynaa hawshaan kale. Muud gal, gal, gal muud, anaa dhameynaa hawshaan kale. Hal mar xiriir ile ee soo laatay dhanansatay, mana badsanin. Hal mar caadi waa way ku qaadanaya, ma ka hadli karee. Qaalid, mii maqashaa? Culeys le lagaa yiri, culeys le lagaa yiri. Mii maqashaa walaalo? Culeys le lagaa yiri. Mii maqashaa? Muud ka bax, Qaalidow.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Albaab culeys ele lagu furay, waxweyn ma aanay. Dhegeyso, gabadhaa mustaqbal ee diyaar u tahay, kow dheh.
Sax.
Kaaraanayna joogtaa, Kaaraan, kow dheh.
Waa fahmi.
Waxaana ma badna, hal mar waa, kow dheh.
Sax.
Eniyow, si dhalinyarnimo waxaa lagu sheegay hawshaa isku duub, madaxa dusha saaro.
Labada dhinac meel ma jirta miya?
Maamji, laakiin nin dhalinyaraa tahay, wiil walaalkaygaa tahay, kiisaskan oo badan waa arkay, laakiin waa dabaray, maadaama gabadha walaasheena qalad oo ka dhici karo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, waxaas dhalinyarnimada waaye, wax weynna ma fahante. Labada dhinac meel ma jirto, dhexda waay, laakiin adiga ciddan ha ku qarxinin, ka xali insha Allah, dusha saaro.
Wallaahi niyow, way adag tahay.
Yaa?
Way adag tahay tan.
Adi fiiri, adi mi maqlay waraa? Discount lagu sameynaa lacagta arooska, discount ee waxaa xali.
Waa dhammaatay.
Okay, waa gabadhaas inay iikaa soo dacwooto ma rabayaa, waa xaline. Okay, hadday wax kaa maqlo, wallaahi oo bilaahi aa ku dhahay, kabaanaa ku saaraa, wallaahi. Ma maqlaysaa waraa? Gabadhaa xali, okay. Yaa Qaalib, madaxa saaro, okay.
Ah,
Follow dheh marka, follow dheh, follow dheh, follow dheh gabadha.
Weydii horta ayada.
Oo qoftaa way kugu qanacsan tahay, follow ma dhaadaniyow.
Ay qasbin.
Mii maqashaa umu?
Mar walbaa
Umu, mii maqashaa? Okay, ii kaadi, afkaaga ku maqlay. Umu, wiilkaa ma ku qanacsan? Dhege waraa, dhegeyso Khaalid, afkaaga ku maqlay, dhegaaga. Umu, wiilkaa ma ku qanacsan tahay?
Haa.
Gabadha follow dheh marka, wasqaankaa taawas, follow dheh gabadha waraa. Hawsha anaa dhameynayo waraa, follow dheh gabadha.
Ixtiraam.
Follow back dheh, umu, gabadha wiilka follow back dheh.
Ixtiraam aba, waxaa ku weydiiyaanoo dhegeyso.
Hay, follow back ma dhahday wiilka?
Follow me soo dhacday.
Adi ninkaaga indhaha ku hay dee waraa, balaayo war badane, wiilka follow back dheh, war lee wadaaye.
Haa, soo
Follow
Soo dhahay back.
Hay, follow back ma lagu dhahay, Qaalidow?
Ah, waa hayaa.
Okay, gabadhaas ilaasho, okay.
Allah, waa dhammaatay.
Hay, guuleysta.